يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidaynu ku ballannay maanta oo taariikhdu ay tahay 25 bishii shanaad 2020-ka, bishii Shawaalna ay marayso taariikhda 3441 uu yahay sanadka, waxaynu ku ballannay inaynu bilaabi doono fasiraadda mise fasirka riyooyinka, uuna inoo fasiri doono sheekheena weyn Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii riyooyin fara badan ayaa naloo soo diray, mana waana awoodi weynay inaynu ka dhigno hal qeyb oo keliya. Waxaynu u doorbidnay inaan ka dhigno qeybta koowaad, qeyb labaad ilaa qeyb saddexaad. Haatanna waxaynu ka bilaabeynaa riyooyinkeena qeybteeda koowaad biidni illah. Sheekh, saa-ilka koowaad wuxuu leeyahay, markaynu bilaabno riyooyinkeena: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay, adduunya aakharaba Ilaahay ha ku xafido. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto. Waxaan ku riyooday anigoo badda tagay, marka aan u dhowaadayna waxaan maqlay mise waan baqay, uu yidhi qofkani, sababtoo ah qof aanan arkayn oo aanan aqoonin weliba ayaa ila hadlay oo igu dhahay gal badda, waad caafimaadaysaaye. Anigana waan galay, waana dabaashay. Anigoo dabaalanayo ayaa wiil iisoo dhowaaday, waxaana igu dhahay, waxaanan ku dhahay iga fogow, ajnabi baan kala nahaye. Waxa uu igu yidhi waxaan aan ku barayaa sida loo dabaasho. Waxaan idhi sax, ibar, laakiin jirkayga ha taaban, hana iisoo dhowaan. Waxaana dabaalanayay anigoo xijaaban. Sheekh, riyadaasu maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Sida walaalkeen sheegayba, waa maalintii aan ku ballansanayn 3da bisha Shawaal in riyooyinka la bilaabi doono. Muddo ayay naga istaagsanayd riyooyinka. Intaan riyadan fasiraadeeda u gelin, waxyar waxaan rabaa inaan idin ogeysiin, idin dareensiiyo adaabta riyada. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay riyada, waxa uu tilmaamay in laba loo qaybiyo: midna inay tahay riyo saalixa ah, riyo wanaagsan, midna ay tahay mid xulum lagu magacaabo dhabdhab ah oo markaa aan fiicnayn. Riyada saalixada markaad ku riyooto, suu xadiidku tilmaamay, min Allahi bay ka timaadaa, waa bishaaro. Waxaa la rabaa qofku mar allaala marka riyo wanaagsan uu ku riyoodo inuu Ilaahay u mahdiyo, inuu u sheego qofka uu jecel yahay. Ilahay xaggiisay ka timaadaa subxaana wa tacaala. Haddii riyada qeybteeda kale ay noqoto wax xun oo ku dhibahaya oo shar ahaad ku riyootay, waxaa la yidhaahdaa midda noocaas oo kale ah Ilaahay ka magangal sharteeda, shaydaan bay ka timaadaa. Dhinacaad u jiiftamee dhinac kalena u seexo, qofna ha u sheegin, qofaad jeceshay, qofaad neceb tahayba. Ama ta fiican waxaa loo sheegaa qofkaad jeceshahay si uu kugu fasiro qaab markaa wanaagsan. Intaa kadib, riyadan hadda qofkaa ku riyooday badda, riyadeeda ama lagu riyoodo ma wanaagsana inta badan. Riyada badda lagu riyoodo waa riyo qaab daran aan fiicnayn. Sidaa darteed inta badan waxaa la tilmaamaa badda baxar iyo dhibaato iyo rafaad iyo inay tahay sideedaba. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawj buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. In badan baa badda waxaa lagu soo qaataa tusaale waxyaaba aan markaa wanaagsanayn. Teeda kale, middan waxaaba sii jirtaba gal baddaa la yiri, badda gal lagu leeyahay waa xumaanta gal, walciyaadu billaah. Tiibaaba dhacdo, nin ajnabiga meeshii kaaga sii horeeya, waa ree kaloaan sii wanaagsanayn. Haddana dabaal baan ku barayaa intuu gacantaha kuu soo haadiyey. Marka sharteeda Allah kaa qabto, Ilaahay wixii khayr oo wanaagana Allah ku waafajiye subxaana wa tacaala. Marka waa dad baa jira kuu gacan haatinaya oo raba haddaad qof dumara tahay xijaab iyo wanaagna aad haysata in lagaa bixiyo, wiil haddaad tahayna in lagaa bixiyo waxa wanaagsan aad jirto oo aad ku dhex jirto. Dad noocaasaa markaa jira. Marka Ilaahay shartooda Allah kaa badbaadiyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa adigoo xijaaban inaad markaa dabaalanaysay.
Taana waxay iskeenaysaa qofka inuu diintiisa ku sugan yahay, shararta kusoo socotan Ilahay ka qabanaya subxaana wa tacala. Walxaqiiq cinda Allah, wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Weli waa qeybteenii koowaad ee su-aalaha riyooyinka. Sheekh, su-aasha labaad waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday iyadoo roob da-ayo, roob weyn oo dhibco waaweyn leh da-ayo. Kadib banaanka ayaan usoo baxay, roobkii ayaan ku qabaystay. Anigoo roobkii ku qabaysanayo ayaan gacanta kor u taagtay, waxaana Ilaahay ayaan aad u baryayay, oo waxaana ka mid ahaa ducooyinkayga: Ilaahow igu sug inaan noqdo xaafidul Qur'aan.
Maasha
Hurdada markaan kasoo kacayna waxaan soo kacay anigoo faraxsan.
Maasha Allah, wax lagu farxo way tahay. Roobka sidiisaba waxaa lagu fasiraa cilmi, waxaa lagu fasiraa raxmad, waxaa lagu fasiraa waxyaabo fara badan oo wanaagsan. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, roobku aad buu kheyr badan yahay. Xadiidkuna wuu tilmaamay, aniga mathalkeygii waxa layla soo diray mathalkiisa wuxuu la mid yahay buu yiri nabiga ka mathali khayf, sidii roob weyn oo kale. Khayfka waxaa lagu magacaabaa roobka marka abaar ay jirto, baaba adduunka uu maray, roobka yimaada khayf baa la yidhaahdaa, waa gargaar. Midka kale caadigana matar baa lagu magacaabaa. Marka roobka qofku markuu usoo baxo bannaanka, cilmigii iyo khayrkii wanaaggiibuu usoo baxay, qubayskuu ku qubaysanayna waa wax anfacaya, ama cilmi anfaca ama caafimaad anfaca yuu Rabbi siinayaa qofka insha Allahu tacaala. Baryaha aad Ilaahay kusii dhex bariday baaba kasii weyno. Xilliga roobka nusuulkuu da-ay wuxuu ka mid yahay xilliyada ducada la ajiibay insha Allahu tacaala. Anaguna saad u farxdaan kugula farxnay, Ilaahayna xaqiiq iyo dhab Allah kaaga dhiga riyadaada. Wabillahi towfiiq, allahu aclam.
Aamiin, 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 aamiin. Sheekh, weli waxaynu ku guda jirnaa waa fasirka riyooyinka qaybtiisa koowaad. Su-aasheena saddexaad waxay leedahay: sheekh, assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday anigoo guursaday gabar ahludiin ah, maasha Allah, oo wanaagsan. Intaan toddobada ku jirnay aad baan isugu wanaagsanayn, aad baynu iskugu fiicnayn, aadna dhaqankeenu waa u fiicnaa. Markaynu toddobadii ka baxnay waxaan ku riyooday, mise riyadiisii weeye, waxa uu leeyahay markaan toddobadii ka baxnay waxaan arkay markaan guriga soo galo ayadoo i garaacayso, weliba si xun i garaacayso maalin walba, mana la hadli karo oo waan ka cabsanaya. Sheekh, riyadaasi maxay noqon kartaa? Aad baan u murugeysanahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha murugoonin, riyo wanaagsan waa insha Allahu tacaala. Ninka markuu gabar fiican guursado, haddana ahludiin ah, si fiican loo dhaqmo, garaacitaan hadduu yimaado, culimmada mufasiriinta ee fasirta riyooyinka waxay leeyihiin haddii garaac yimaado riyo dhexdeeda laba isqabtaa, waxa haddana inuu ninku naagta garaaca, hadda yaa wax garaacay?
Gabadha.
Gabadhaa garaacaysa. Gabadha markay garaacdo ninkuna uu ka aamuso, waa sharaf iyo cizi gooni ah. Teeda kale waxay kaloo yidhaahdaan ninkaas meelo fara badan ayaa wax uga imaanaya, waxyaaba wanaagsan, hadiyooyin baa u imaanaysa, waxyaabo fara badan uusan filayn ayaa u imaanaya. Sababtu waxay tahay gabdhaha mar allaala marka dhibka ay keenaan lagula sabro, lagu aamuso, qofka noocaas waa qof kariim ah. Waa dumarku ma wanaajiyo ilaa kariim maahane, ma xumeey ilaa la'iim maahane. Marka qofka kariimnimay tilmaamaysaa. Weliba waxaa si toosa loo tilmaamay hadiyooyin qaas ah inuu qofka heli doono insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah. Weli waa fasirka riyooyinkeena, riyooyinka qeybtana koowaad. Sheekh, su-aasha mise riyada afraad waxay leedahay: aad baan idin salaamay Sheekh Xasan, Allah ku xafdiyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan ku riyooday hadda ka hor aniga iyo hooyaday oo dhimatay, labadeenna oo ninna cayrsanayo, ninkana uu doonayo inuu hooyaday dilo. Seef ayuu watay, hooyana gacanta ayaan qabtay, anigoo la cararayo ayaa hooyo waxyar iga hadhay, ninkii baana seeftii geliyey hooyo. Markaan arkay dhiiggii oo igu soo faniinay, waa dhiiggii hooyadeeda ay tidhi, ayaan intaan xanaaqay seefta ka qabtay ninkii, dhuunta ayaan ka geliyey, meeshaas ayaana kusoo kacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wixii dhib iyo shar ah Allah naga wada qabto, adigana sidoo kale. Hooyo hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin riyadaada waa riyo wanaagsan oo bishaara laftigeeda. Sababtan waxay tahay qeybta ugu dambeysa waa dufri iyo guul aad ka heshay ama aad ka guulaysatay qofkii hooyada dhibaatada ku gaarsiiyey riyada dhexdeeda. Laakiin marka tacbiir ahaan la yiraahdo waxay noqonaysaa, waxaan filayaa inuu nin yahay ama wiil, caruur haddii aad leedahayna caruur ahludiin inay noqon doonaan, ama dhammaan ama gobolkood.
Diinta difaacaya, khayrka iyo wanaagga horseedaya. In dad noocaas oo kale ah firigaaga ay noqon doonaan ama carruurtaada ay ka soo bixi doonaan shujaaciin, geesiyaal. Hadda leedahayna waa nooca, haddaadan lahayna insha Allahu tacaala inay saasoo kale ka soo bixi doonaan, bacdamaa qofka aad difaacday ay waalidkaa yihiin ama hooyada, adigana ilmaha aad dhali doonto yaan rajaynaynaa inay sidaa markaa noqon doonaan, riyadana tafsiirkeeda oo sidaa noqda insha Allah. Nacam.
Insha Allah. Weli waa qaybteenii koowaad fasirka riyooyinka. Su-aasheena shanaad waxay leedahay, mise riyadeena shanaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay oo ii gaday dhar ciid. Maxaa lagu fasiri karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Lababa waa suuragal. Maalmo ciidaan ku jirnaa, riyadan inay ciidda ay ku riyootaa suuragal ah. Mararka gobol ka mid riyooyinka qofka waxyaaba maskaxdiisa ku jira ayuu kusoo noqnoqdaa. Riyada waa labo: midna waxaadan filin baad aragtaa, midna maantao dhan suuqan waxaad kusoo wareegaysay ayaa habeenkii maskaxda dib usoo celisaa. Marka riyadu hadday noocaas noqoto, tacbiir saas u sii weyn ama wax saas u sii weyn markaa ma aha. Waxaa dhici karta hooyada oo aad damacsaneyd inay safarkaaga timaado oo baaqata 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 wax badan kadib, inaad habeenkii adoo airboortka joogo hooyo soo degayso, aad salaamaysid oo ismucaaqanaynaysaan inaad riyooto. Maxay tahay taa? Waa wixii aad tamaninaysay qalbigaa kusoo laabataa. Marka tu kale way dhici kartaa hooyada inaad in badan u duceyso, sadaqana aad u bixiso. Taan marka waa lagu fasiraa insha Allah, laakiin wax dhib badan ma aha. Nacam.
Maasha Allah sheekh, waa fasirka riyooyinkeena qaybteenii koowaad. Weli saa-iilkeena shanaad wuxuu leeyahay: Sheekhow, waxaan ku riyooday anigoo uur leh oo dhalay wiil iyo gabar oo aan isku mar ahayn. Ii jawaab, khayr Allah ku siiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qofka haddii uu gabar yahay, macnaha weli la guursanin, xaamil hadduu noqdo riyo ahaan waa imtixaan iyo mixni, dhibaato iyo mashaakil qofka soo food saari doona. Wixii dhib Allah naga haye. Haddii qof la qaba ay tahay qoftu oo intay uur qaado ama owlaad ay ku dhasho, waa bishaaro inay owlaad Ilaahay siiyo ama risqi taam ah ama se barako guriga kusoo ziyaadaa, wuxuu raba ha noqdo khayr ah. Saasaa markaa lagu kala fasiraa. Marka haddii aad tahay qof aan la qabin, uurkaasna aad qaaday, aadna ku dhex dhashay riyadii gudaheeda, waxaa inta badan noqotaa imtixaanaad iyo mashaakilaad. Adkaarta aad isaga badso, khayrka Ilaahay aad iska daa'im, wixii shar Allah kaa xijaabo. Balse haddii qofku ama gabadhu ay tahay gabar la qabo oo mutasawijo ah, ayadu waxay noqonaysaa riyo baraka ziyaada ah Ilaahay idinkii. Nacam.
Sheekh, weli waa fasirka riyooyinkeena qaybtii koowaad. Saa-iilkeena toddobaad wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan ku riyooday anigoo dad aanan aqoon ila socdo, kadibna waxaan tagnay meel weyn oo dhul aan xaaqaynay, kadibna mid annaga inaga mid ahaa ayaa istuuray, nin ayaa istuuray oo god weyn oo ballaaran ayuu isku tuuray. Kadib waynu ka dabagalnay godkii dhexdiisa, waxaynu ku aragnay meel gubanayso, meelna bas yaalla, meelna biyo, meelna takado weyn ah. Godkii wuxuu ahaa god weyn oo bilaaran. Waxyar sheekha intaan u gudbin, waxaan ka codsanayaa walaalaha su-aalaha soo dirayo mise riyooyinka soo dirayo, Ilahay idin xifdiyo. Xogo telefoonka waxaad moodaa markii la qorayo sheyga mise inuu xogo gacanta kaaga dhici karo xruuf kale. Waxaynu ka codsanaynaa inay saxaan mise ay iska eegaan si fiican intay soo dirin. Bismillah, sheekh, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Godka sidiisaba waxaa la yihahdaa waa makri, waa dhagar. Qofka riyada soo dirsaday hadduu qof dumara yahay, ayna dhici karto inay nin la socoto, ninkaa godka galay asagaan ku tilmaamaynaa waa makr ama dhagar ama qof khiyaano wata. Hadduu wiil yahayna saasoo kaleo bilcagsi haddii uu gabar la socdo. Marka qofkaa isku tuuray meesha, ama si kale ha ahaato ama qofaad dagaalsantihiin ha jiro, waxaa dhici karta oo suuragal ah ayna u badan tahay qofka aan la ogeyn haddana godkaa isku tuuray waa qof dhagar wata, waa qof maakir ah, waa qof wax maleegaya. Marka waa riyo oo xoogaa shar wadata, riyo aan wanaagsanayn waaye. Marka wixii sharaan horaan usoo tilmaanay, haddana waan leenahay inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Balse hadday jiraan dad aad isla socotaan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaatee, bal si fiican la isaga fiiriya insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, Ilaahi ha ku barakeeyo.
Waxaynu ku jirnay su-aasheena toddobaad mise su-aasheena sideedaad. Waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, miisaanka xasanaadkana Allah ku saaro khayrka aada ummadda u hayso. Sheekh, waxaan u baahnaa inaad ii fasirto riyadani insha Allah. Waa sideedaad weeye, riyada sideedaad weeye. Waxaan ku riyooday anigoo meel ka imaaday waxbarasho ah, isku nacam iskuulna ma jirin, cafwan. Ardayda ayaan isla muraajacaysanaynay. Waxaa nagula gaaray waqti dambe, 7:30 habeennimo ayaa nagula gaaray. Dabcan 7:30 haddii dhinac loo fiiriyo waa hal saac baynu dhahnaa annaga Africa. Haddii maya Yurub waxay yidhaahdaan 7da hal saac baa loo fasiraa. 7 saac haddii la yidhaahdana habeennimo waxay noqonaysaa waqtiga Africa halkii habeennimo. 7:30 habeennimo ayaa nagula gaaray. Dabadeedna ardaydii jidka ayay way kala hoydeen, jidka ayay dad kasii raaceen weeye. Markaas aniga ayaa waxaan damcay inaan baxo anigoo keligay meesha kusoo haray. Markii aan yidhi eradii ka bax, waxaan arkay albaabkii meeshii laga baxay ayaan waayey. Waxaan is idhi midhaa hurdaa ku haydo, bal wejiga dhaqo. Wejigaan dhaqday, haddana waan baxay. Markaan ku dhawaaday eradii haddana waa aan waayey albaabkii laga baxayey. Kadib haddana gadaal ayaan usoo baxay waxyar kadib waan socday, waan waayey. Sheekh, riyadaas maxaa lagu fasiri karaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofku marka uu waayo meeluu ka baxo, qofku mar allaale marka uu waayo ama uu rabo dadkii ay wada baxaan asagiina uu bixi waayo, waxaa jira khalal ama sadicfinimo xagga cibaadada ah, khaasatan xagga taqwada. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan ayuu ilaah yiri subxaanahu wa tacaala. Marka qofka noocaas ee riyada arkay, cibaadaadkaaga iyo camalkaaga dib ugu laabo. Waxaan hadda aada meesha ku muraajacaynayseen waxaa dhici karta arrin diini inaysan ahayn riyada dhexdeeda marka la fiiriyo, ay tahay arrin maadi ah. Haddii maade aada dhigato ay jirto in inta badan ay jirto inay kaa mashquuliso cibaadada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Matalan ayadoon riyo ahayn ee waxaad dhigataa iskuul ama waxaad dhigataa jaamacad, maadooyinka aad barataad kaga mashquushaa salaadii oo kale matalan, cibaadaadkii qayb ka mid ah, waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Marka isku soo duuduubo, qofka adduunka wax ku arki waaya ama albaab uu ka baxa uu waayo waa ciriiri, waa makhraj uu waayey. Makhraj la-aanta, makhrajka la weynaayana inta badan waxay ka timaadaa taqwa la-aanta. Laakiin qofku markuu taqi noqdo, Ilaahay ka cabso, taacada Alle ku dadaalo, makhraj buu Ilahay u sameeyaa. Marka xoogaa haddii cibaadadaadu ay wanaagsan tahayna sii laba jibaaroo wanaaji waay, haddii nusqaan ku jirtana kor u soo qaad si Ilaahay uu kuu siiyo meel aad markaa ka baxda insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh, weli waa qaybteeni koowaad fasirka riyooyinka. Saa-ilka shanaad wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo. Waxaan arkay in riyooyinka ilaa 3da Shawaal aan sugayno hadduu Alle idmo. Nacam, waynu bilaabnay saynu ujeedno. Sheekh, waxaan soo diyaarsaday mise waxaan soo diray hadda ka hor riyo, midanina waa la mid tii hore oo camal. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo meel waxbarasho ka imaaday oo wata indho shareer, waxaanan ku imaaday gurigeenna, ilaa gurigeena ayaa yimid weeye, si dhab ah mise si dhib ah, indhahana si fiican waxba ogama arkayn. Ayayadii ayaa bannaanka fadhiday, darjiin ku yaala bannaankaas ayaan anigana fariistay. Kadib haddana waxaan damcay inaan kaco aan waddada gooyo. Waxaan is iri gaarigan yuu kugu dhicin, gaari baa soo socday midha. Waxay tiri sheekh, waan soo laabtay. Markaan gadaal gadaal usoo laabtay, meeshii aniga aan fadhiy oo ayadina ay fadhiday baan ku arkay gabar kale oo fadhida. Kadib gabadhii ayaa waxay tiri gabadhani gacanta hala qabto ee waddada hala goysiyo, gaariga iyagu uusan ku dhicin ee waxba ma aragtee. Kadib wiil ayaa yimid, halkaas ayaana kusoo kacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tii hore ogtaa filaya xoogaa. Tii hore oo kale.
Ha, tii hore ogtahay. Gabadhan waxay tiri su-aal hore ayaan soo dirsaday.
Waa tii hore oo kale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tii hore u dhowdahay haddaysan lamidba ahayn, oo waa aragti la-aanta iyo waa isaga mid, maadadii iyo bugaagtii waxbarashadii waa isaga mid. Marka tii hore oo kale jidkeedii un baanu maraynaa insha Allahu tacaala. Qofkanana waxaan leenahay.
Nusqaantan iyo aragti la-aantan iyo waddadii aad goyn weysay adan ducfi baa jira. Waxaa jira gaabni ama gaabi la gaabiyey taacada iyo taqwada Ilaahay. Adigana bal cibaadadii dib ugu noqo, dhanka salaada, dhanka diinta, dhanka xijaabka haddii qof dumara aad tahay, xaaladahaasoo dhan fiiri. Marka mar allaala marka qofka asagoo socda ummad ay meel gudbayaan uu gudbi waayo, derbi la fuulayo uu fuuli waayo, uu kori waayo, arrimooyinkaasoo dhan waxaa lagu fasiraa oo la yidhaahdaa waxaa ka maqan waxyaabo ziyaado ahoo diintii iyo taacadii Ilaahay ku dhaqankii cibaadadii ayaa nusqaan markaa ku jirta. Marka insha Allah adigana fiiri insha Allah. Nacam.
Biidn illah. Weli waxaynu ku jirnaa qaybteennii koowaad, fasirka riyooyinka. Saa-ilka 10aad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda YouTube-ka Sheekh Xasan Ibrahim. Waan kaa qaadnay. Aad baan ugu faraxsanahay bogga sheekha. Shukran. Sidoo kale aad baynu kugu faraxsannahay, qaas ahaan qaybta riyooyinka. Cajiib. Sheekh, waxaan ku riyooday timahayga oo daadanaya, maxaa lagu fasiri karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Timaha sidooda marka la fiiriyo, markay weliba aad usii dhaadheer yihiin, waxaa lagu fasiraa hanti ama maal. Waxaa lagu fasiraa oo kale cumri dheeraan markay aad usii dhaadheer yihiin. Laakiin waxaa kaga duwan oo inta ku taala ayagoo daadanaya. Daadashada laftigeeda wax dhibaato oo saas usii weyn markaa ma ahan. Waxaa lagu fasiraa oo kaloo dhici karta daadashada timaha ay daadanayaan qofku inuu ka baxayo marxalad, marxalad kalena uu markaa gelayo. Wuxuu ka baxayaa ciriiri, wuxuu gelayaa wasci. Wuxuu ka baxayaa faqartinimo, wuxuu gelayaa mataqaanaa qininimo iyo waxyaabo lamid ah. Marka aad bay ayaduna markaa u fiican tahay insha Allahu tacaala. Riya timaha daatana ka mid ma ahan waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee qofku markaa lasoo gudboonaanaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Ya salaam. Waa qaybteennii koobaad, fasirka riyooyinkeenna mise fasirka riyooyinka. Saa-ilka 11aad, sheekh wuxuu leeyahay: sheekh, Allah ku xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ku riyooday anigoo guriga hagaajinayo oo nadiifinayo guriga. Waxaa ka buuxay caarada gurigeeda oo badan, dhammaanna waa aan ka baabi'iyey. Maxay noqon kartaa ama lagu fasiri karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Towbaa lagu fasiri karaa insha Allahu tacaala. Qof dembi uu galay kasoo noqonayo, ka tooba keenaya, macaasi xumaan horey uu u galay ka nadiif noqonaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh. Waa qaybteenii koowaad, fasirka riyooyinka weli. Saa-ilka 12aad wuxuu leeyahay: dhowr habeen waxaan arkay abeeso weyn oo guriga iisoo gashay oo rabta inay i cunto. Qur-aan badan baan ka akhristay. Markaan qur-aanka akhriyo waan waayaa oo way baaba'daa. Markaan isdhaho albaabka kasii baxna, way soo baxdaa oo way timaadaa. Riyadaasi maxay soo noqon la riyadana way igu soo noqnoqotay. Maxay noqon kartaa, sheekh?
Bismillahi raxmaan. Abeesooyinka iyo masas.
Cafwan, wuxuu u dambeysiyey maxaadna iguna talin lahayd?
Talin lahaysa.
Ya salaam.
Riyooyinka lagu riyoodo abeesooyinka iyo masaska waa cadow. Qofka cadow buu leeyahay. Mas haddii aad ku riyooto ama abeeso iska ka ag timaad, iska ag fadhiisataa, waa cadow aan waxba kaa qaadayn insha Allahu tacaala. Hadduu ku qaniino ama dhibaato ku gaarsiino, waa cadow ku gaarsiin, waxaa kaaga imaan kara xaggiisa dhibaatooyin. Abeesada haddaad ku dhex disho riyada dhexdeeda, waad ka guulaysatay. Abeese iska socotoo la dilay haddii la yidhaahdana, cadow cadow islaam ka mid ahaa dhinta, taana marka waa lagu fasiraa. Marka insha Allahu tacaala cadow ayaa jira, meeshuu kaaga jiraba qur-aankaad ka akhrisatayna wuu ku baaba'aa, markaad joojisana wuu soo baxaa. Marka Ilaahay ka magangal in badan, qur-aan fara badanna akhrisaad hadda samaysay oo kale riyada banaankeeda qur-aan fiican marka uga akhriso, wixii cadowna Ilaahay ha kaa qabto. Laakiin sideeda bahalooyinka noocaas oo kalea cadow ayaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Waxaan kugula talin lahaa akhrinta qur-aanka aada wado ha joojinin, wax badan Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala. Markaad seexanayso adkaaraha lagu seexanayo akhriso. Haddii aad og tahay qof khilaaf idin dhex maray oo aad saas ku kala tagteen ood ku aamusan tihiinna, isku day inaad raadiso sulxina aad markaa ka samaysa insha Allahu tacaala dhexdiina. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Waa fasirka riyooyinka qaybteennii koowaad weli. Sheekh, saa-ilka 13aad wuxuu leeyahay: sheekh, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay, cilmigaadana Aad baan uga faa'iiday, Jannatulfirdows ayaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Allahuma aamiin.
Ilaahu akbar. Sheekh, dhowr habeen waxaan ku riyooday ninkayga oo ila guursanayo naag kale, gurigaygana uu ku aqalgalayo, anigana aan joogo guriga aan aad u murugaysanahay aana oynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aad guriga joogto, horta waryo wanaagsan insha Allah, ha cabsanin. Waxaa darnaleed gurigii aan ka baxay haddii aan lahayd iyo waa dhibaato, laakiin haddaad guriga joogto, gurigaagina lagu aqalgalay, odagaagina naa kula guursaday, aada ooynayso, inkastoo tacbiir iyo fasirooyin fara badan lagu fasiro, mid baan ka soo qaadanayna, kaasoo ah ninkaaga inuu safar aadayo, odagaa safri doona insha Allahu tacaala. Wax kaloo dhiba markaa ma jiro. Nacam.
Ya salaam. Su-aasheena ugu dambeydo waa fasirka riyooyinkeena qaybteeni koowaad, waana su-aasha ugu dambeydo lasoo weydiiyey, su-aasha 14aad. Waxay leedahay: Sheekh, Ilaahay xaqa kama xishoodee, waxaan dhowr habeen ku riyooday anigoo gogosha iigu imaanayo nin kale oo mucaamalkana dhex marayo, ninka iyo naagtiisa nagu dhex marayo, waana marka salaada subax la tukado oo aan seexdo. Saynu horaan u sheegnayna, haddana waan soo xasuusinayaa walaalaha, waxaan leeyahay xogo markaad soo qoraysaan telefonku intaadan dirin su-aasha mise riyada markaas aad soo qorayso, insha Allah iska hubi inay saxan tahay iyo in kale. Laga yaabaa telefonka inuu meel kale gacan kaaga dhaco. Shukran sheekh, kusoo dhawow.
Riyadan ugu dambeysa mucaamal gabadha maxay leedahay?
Dabcan waa gabar inuu yahay inuu nin yahay waan kala garan wey, liannahu laba mar bay kusoo laabatay. Waxay leedahay: Sheekh, Ilaahay xaqa kama xishoodee, waxaan ku riyooday habeen anigoo gogosha iigu imaanayo nin kale oo mucaamalka na dhex mara, ninka iyo naagtiisa nagu dhex maraayo.
Waa mucaamalka ninkii naagtiisa dhex mara.
Nacam, ha.
Nagu dhex mara, qof dumar ah.
Nagu dhex marayo Haywa, ha, haddaan fahmay si fiican. Waana salaada subax kadib.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Gabadhan hadday tahay qof waxaa ah Xaas ah oo la qabo, nin kalena intuu u yimaado, waxay ka bilowday Ilahay xaqa kama sariigto.
Xaas ah. Nacam.
Marka haddii saas ay tahay, qof la qabo waa gabar ama hooyo ninkeeda jecel, asagana aan usoo jeedin, nin kale u imaanaya, mucaamal baa waxaa kula dhex marayaa gogosha dhexdeeda, mucaamalka ninkii naagta dhex mara. Hami fiican bay u qabtaa ninkeeda, laakiin asagii maa qof usoo jeeda gabadhii. Haddaan qof la qabin ay tahayna, kolley Ilaahay ka magan gal subxaana wa tacaala. Shaydaanka wuu iska wuu waswaasiyaa, dhib badan buu keenaa, dumarkuu saas yeelaa, ragguu yeelaa. Marka Ilahay ha kaa qabta insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Aamiin, aamiin sheekh, Ilaahay ku xifdiyo. Walaalaha waxaan ogeysiinaynaa weli inaynu wadayno fasirka riyooyinkeena, riyooyinka. Tan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad baa xigta, qaybtii saddexaad ilaa way socon doontaa. Aad baadna umahadsantihiin. Kuwa nagu cusubna, walaalaha nagu cusub, waxaynu ogeysiinaynaa inay kusoo diri karaan su-aalaha emailka Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa ayaa ku qoran, luuqadda Ingiliishka ah loo qorayo. Sidoo kale YouTube-ka ayaana laga daawanaya jawaabaha bartaynu aynu ku furanay annaga haddaynu nahay ardayda Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise ayaa ku furan sidoo kale YouTube-ka. Sheekhana aad baynu uga mahad celinaynaa waqtiguuna siiyey. Sheekh, waxaynu ku leenahay Ilahay ku barakeeyo, Ilahayna ha ku xifdiyo.
Baaraka Allah insha Allah, jazakum Allahu khayr dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.